Caddaymo waxaa la soo hordhigay, caddaymo Masar markii Soomaaliya ay timaaddo oo weliba dhulka la raba in la keeno koonfurta Soomaaliya u badan, oo ilaa iyo Gedo, ilaa iyo Kismaayo, ilaa iyo Bakool marka la keeno, in qorshaheedu uu yahay inay taageerto Al-Shabaab iyo Daacish, isla markaasna Soomaali Galbeed dagaal lagu furo. Iskaba dhaaf, ma arkayse, Soomaalida xorta lagu sheegay maantay ajnabiga u kala ordaysaa, marka laga reebo in Soomaali Galbeed macnihii ay ka jabhadeeyaan oo taliska Addis Ababa xabadda loogu geeyo caasimadiisii. Caddaymahaasi sirdoonka Itoobiya markii Xasan Sheekh Maxamuud ay soo hordhigeen qorshaha Masar inuu sidaasi yahay, Xasan Sheekh Maxamuudna uu la og yahay, Xasan indhaha ayuu mirig mirig ka siiyey, waa uu wareeray. Waa kuu sheegay Xasan xalay, waxaan ku dhahay isla habeennimo ayuu rabaa inuu Masar u guureeyo ama aroortii inuu Masar taguu rabaa, saasaan xalay kuu sheegay. Laakiin waxaa baajiyey goraddaa la isla galay. Ugu dambayntii Xasan wuxuu ku soo dayriyey, ma arkayse, macnihii indha mirig mirig ka siin. Markaasaa Abi wuxuu ku yidhi, "Niyow, compromise ma isugu imaan karnaa? Waan ogahay waxaa ku dhex jirtid Masaarida, ma arkayse, waxaad ku heshiiseen inaad aniga igu soo jabhadaysaan, all clear waay. Aniguna taliyo sirdoon ku-xigeenaan ahay, ima gaadi kartid. Waxaad walaaqaysay oo dhan waan la socdaa." Sidaasaa lagu yidhi Xasan Sheekh. Ee waxaan kuu sheegayaa compromise asxaanaan ku samayn karaa. Dowlad goboleedyo ii qabo, Lafta Gareen maamulkiisa ii qabo, Kismaayo ii qabo, Garowe ii qabo. Sheekooyinkaasi wax shaqaynaya maahan, mana samayn doono inta aan noolahay aniga. Laakiin asxaanka aan kuu samaynayo waxaa weeye, Axmed Madoobe ninka la yidhaahdo in aan, ma arkaysa, Addis Ababa aan kugu keeno, aan idin wada hadashiiyo. Diyaar ma u tahay inaad wada hadashaan? Taasaan kuu qaban karaa yaa layidhi, haddaad ogoshahay, haddaad diidan tahay, adaa macnihii iskale dookha. Ama ma arkayse macnihii sheekada aad macnihii sirta aa waday ee Masaarida ah waa kan muuqaalkeeda, maqalkeeda waa kan. Gobolkan annagu, ma arkayse, macnihii tallaabo walba waan la soconnaa, wax kale ma ilaalino, dhaqaalaheena sirdoon aan ku dhiibnaa. Intaasaa ku mashquulsanayd adigii tiimkaaga. Dadka aad leedahay Daarood iyo Digil iyo Mirifle ii qabana, haddee annagu derisaan nahay, ma laga yaabo inaan kuu qabto aniga? Ma laga yaabana in, ma arkaysa, meesha hadda aan joogo oo istaraatiijiyadda Itoobiya ay u aragtay in buffer zone ay u tahay ammaanka macnihii dalka Itoobiya laga ilaalinayo, interestigeena adiga ma kaaga tanaasulayno adoo Masaari gadaal kusoo wata. Xasan Sheekh Maxamuud sidaasi marka la yidhi, waagaa ku baryey. Axmed Madoobena haddee awalba wuu ogol yahay, wuuba ogolaa, warqadihiisi ayaa laga heli karaa in uu diyaar u ahaa wadahadal, maadaama doorashadiisii uu qabsaday. Axmed Madoobe doorashadayda haddaan qabsaday, macnihii xukuumadda federaalka inaan la hadlo waan ogolahay, sidaasuu awalba taagnaa. Marka waxaad moodaa afkii Axmed Madoobe inuu ku hadlay ninka la yidhaahdo, ma arkayse, macnihii Abi Axmed. Horta meeshaasi banjar baa dhacay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa lagu yidhi marka, "Saaxiib, tani way kaa banjartay, kow dheh, waan dhaqaaqaynaa, waxaanu tegaynaa, ma arkayse, macnihii geesiyaashii askartii Itoobiyaanka dagaalkii 7-7 ka qayb qaadatay oo, ma arkayse, macnihii ku dhammaaday inaad macnihii soo xustaa lagaa rabaa ayaa layidhi, si la mid a sidii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu u soo xusay oo kale, iyo weliba askartii ku dhammaatay 2006dii dabayaaqadeed, 19kii Desembar, Iidaale iyo Daynuunay ka dagaalantay ilaa iyo Muqdisho calanka buluugga a geysay, argagixisada la dagaashay, kuwaasna meeshii ay macnihii meesha lagu xusaayo inaad, ma arkayse, macnihii aad tagtaa la rabaa ayaa layidhi, khudbadna aad ka jeedisid. Weliba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi, "Mar kale iiga dhiga arrintan, ma arkaysa, Abiyo, waan ku baryayaa, toosh badan baa i haya, Soomaalida aad bay iigu kacsan tahay, waa diyaaraan u ahay, laakiin hadda dib ha la iigu dhigo. Horta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidaasuu ku cataabay, catow iyo caashaqna waa dilan. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: waxaan diyaar u ahay xarunta ee dhaqanka iyo isdhexgalka Geeska Afrika, yacni dadka inay isdhexgalaan ee Geeska Afrika ayaan macnihii ku wada hadli karnaa, aan kula joogi karaa. Sidoo kalena waxaan ku xaqiijin karaa ciidamada badda Itoobiya ay dhisatay, cutubyada ka jooga Addis Ababa oo ku diyaarka ah, iyagana inaan soo booqdo, la igu sawiro, diyaar baan u ahay, anoo u xaqiijinaya shacabka Itoobiyaanka ah in baddii anoo madaxweynihii Soomaaliyeed ah aan siiyey, mar haddii aan booqanayo ciidamada marineyska ee Itoobiya. Madaxweynaha Soomaaliya ee macnihii waa laga ogolaaday. Abi wuxuu ka ogolaaday in, ma arkayse, dib loo dhigo, ma arkayse, xuska ciidamadii ka dagaalamay Soomaaliya 2006-dii, 2007-dii iyo weliba ciidamadii 77 ee macnihii geesiyaasha meesha lagu xuso, macnihii mar kale in looga dhigo, dib loogu dhigo, balse laakiin ma arkayse inuu booqdo ciidamada badda Itoobiya, taasoo ka dhigan Abi siyaasadiisii in dadka Itoobiyaanka lagu qanciyo inay bad heleen, islamarkaana taliska hadda jooga Abi Axmed uu ku guulaystay bad inuu gacanta u geliyo. Marka si kasto ay ahaataba, kolley waxaan ka been sheegaya ma ahan, waad aragteen madaxweynaha Soomaaliya oo ciidamada badda ee Itoobiyaanka ah. Hadda Itoobiya bad male, laakiin ciidamada badda Itoobiya cutubyo meesha lagu diyaariyey isaga oo, ma arkaysa, macnihii booqanaya oo loo safay inaad aragteen baan u malaynaya. Muuqaalkaasna waxaa loogu talagalay Soomaalidana in loogu quusgooyo, sidoo kalena, ma arkaysa, Itoobiyaanka shacabka lagu qanciyo in Abi uu hero yahay, 3000 oo sano macnihii waxay ku taamayeen badda Soomaaliya in maantay gacantooda ay ku jirto. Qodobkaasi isagaa waad aragteen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga oon loo fulinin qorshihiisii in dowlad goboleedyada loo qabto oo, ma arkaysa, macnihi ma samayn karo la yiri, caddaymo lasoo hordhigay in Itoobiya macnihi Masaarida markuu keeno ay ku jabhadayn rabaan, tii marka lasoo hordhigay dhulkaa la wareegay. Waxaana Abiy Axmed isla Addis Ababa Xasan isagoo jooga uu ka carooday Abiy in qorshihii Museveni, ma arkaysa, macnihii uu fashilmay. Maxaa yeelay wasiiradii arrimaha dibadda ee, ma arkaysa, macnihii Soomaaliya iyo Eritrea iyo Itoobiya, waxaan dhihi lahaa iyo Masar ayaa kulmay isla xalay shirkan marka, ma arkaysa, uu ka socdo Addis Ababa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed. Maxay ku shireen? Waxay soo saareen in badda Soomaaliya Masar ay mas'uul ka tahay, isla markaana xuduudaha macnihii Soomaaliya Itoobiya ay la wadaagto Masar ciidamadeedu ay sugayaan, baddana mas'uul ayba ka tahayba. Hadallo noocaasa ayay soo saareen oo ay ku shireen oo diblomaasiyadeed, taasoo fashil ka dhigaysa macnihii hogaamintii Yoweri Museveni oo ciidamada AUSSOM-ta tirada badan Uganda ay leedahay iyo macnihii qabanqaabadii uu ku jiray hogaaminta AUSSOM macnihii khatar gelin karta. Waxaana arrinkaasi kasii carooday Xasan Sheekh Maxamuud oo Addis Ababa ku sugan Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Maxaa yeelay haddii la yidhi Gedo iyo Jubbooyinka iyo Bakool iyo Baay iyo Shabeellada Hoose Masaari baa la keenayaa, baddana Masar baa mas'uul ka ah Soomaaliya, ciidamada AUSSOM-na mas'uul Masar baa ka ah, xuduudaha iyadaa sugaysa amniga Soomaaliya. Arrinkaasi Abiy Axmed waaba kasii carooday. Wuxuu ku yidhi: adigu sagaal wajiilaa tahay Xasanow, adoo ila fadhiya yaa baad, ma arkaysaa, macnihii ii dhammaynaysaa, macnihii karfantaydii Masar aad ku talaysaa, intana waad igu maaweelinaysaa miyaa? Horta Xasan Sheekh Maxamuud canaantii ahayd ayaa lagu soo dhiftay, ma arkayse, macnihii qodobkaasna. Madaxweynaha Soomaaliya isagoon waxba aan u hirgelin, ma arkaysa, macnihii ciidamadii badda Itoobiyana uu isku soo sawiray oo lagu soo sawiray, xalayna hurdala-aan ay ku dhacday, ayaa waxa uu ka soo dhoofay Addis Ababa maantay. Meesha uu ku sugan yahay haddaan kuu sheega aniga, haddaayna Facebookan ku soo qoray. Madaxweynaha markuu soo dhoofay, sida xalay aan idiin sheegnay, wuxuu doonayay inuu Masar Ka deguu doonayay isla caawa dalka Masar inuu u hoydo. Diyaaradda markii hawada ay marayso, ilaan isagu diyaaraduhu qaataa qaas ah, dhambaal baa uga yimaaday Villa Soomaaliya. Waa fashilanaa la yidhi. Baraha bulshada meel macnihii jaan la dhiga ma leh. Salliyada mucaaradkii oo dhan baa macnihii tabar yeeshay. War waa fashilan tahay, ma arkayse, Masar ha u gudbin, horta Xamar ku soo degaa la yidhi. Haddii xataa Masar aan aadayno ama aad aadaysid, maalmo ku naso magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, macnihii diyaaradda iyadoo Masar ay kusii socoto hadaayey, waxaa weeye Muqdisho inay ka degto ayuu amar ku noqday. Diyaaraddii waxay ka degtay Muqdisho, garoonka Aadan Cadde International Airport. Muqdisho markii ay ka degtay, soo dhoweyn looma samaynin, eraboorka dad looma soo safin. Sida u caadada ahayd, sidii inanlayaal oo kale dhuumasho ayuu ku galay albaabka dambe weliba ee madaxtooyada qaranka Soomaaliya ayuu dhuumasho ku galay madaxweynaha Soomaaliya. Cidda maanta igu beenin karta, barnaamijkan waa live, waa toos muuqaalkan. Cidda igu beenin kartaa, janis waxaan u siinayaa oo naga sirdoon roon idaacadda waan u furayaa, waxaana leeyahay soo qabso oo ila waastee oo ma arkayse hadal igu beeni Xasan inuu dhuumasho ku tegey magaalada Muqdisho saacadihii ugu dambeeyey, isagoo diyaaraddiisii Qaahira kusii socota. Madaxweynaha hadda Villa Soomaaliya uu joogaa, isagoo ku soo jabay Addis Ababa, lana soo hordhigay sirtii, ma arkayse, macnihii Masar iyo isagu ay dejiyeen in Geeska Afrika dagaal la geliyo, qaxaanqax iyo qalaanqal lagu beero. Arrinkaasi fashilkii ka dhashay natiijadiisu wuxuu noqday in kooxdii Damuljadiid madaxweynihii Soomaaliya oo Masar ku sii jeeda, iyagoo ogjabkii Addis Ababa iyo ceebta shacabka Soomaaliyeed ku habsatay, waxaa weeye diyaaraddii, ma arkayse, waxay dhaheen niyow Masar ha u gudbin, Muqdisho ka soo deg, maalmo kadib aad haddaa rabtid. Intaas kaliya kuma eka. Isla markii Addis Ababa iyadoo la joogo oo Xasan uusan soo dhoofin, waxaa kala jabay Xasan Sheekh Maxamuud tiimkiisii. Fiqi koox uu hogaaminayo iyo wixii, ma arkayse, Daljir ahaa, Daljir Habargidir baa u badan, iyagu Qaahiray isku shubeen. Waxay dhaheen haddii, ma arkayse, macnihii sirdoonkii Masar ee Etoobiya lagu geeyey, annaga waxba noo sheegi maysid. Etoobiya waa noo col, annagu Masaari ayaanu saarannahay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ku dhacday "Uccidere due uccelli con un sasso solo". Ingiriisigu wuxuu yidhahdaa hal shimbir laba dhagax ku dil. Waxaa qabsatay marka awal siyaasaddiisii Addis Ababana yaysa kaa fakanin oo dowlad goboleedyada ku qabso, Masarna yaysa kaa fakanin. Nimanka Daljir waxaad daba dhigtaa gabadhaada dabadhig. Waa Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lasii dabadhigay. Horta ma arkaysa, macnihii Masarna waa loo kala hormarayaa, Itoobiyana sidaasaa macnihii loogu soo kala tegey. Musevenina caawa waaba uu sii caraysan yahay oo wuxuu leeyahay hoggaanka ciidamada Soomaaliya jooga ee ajnabiga ah oo wiilashaydu ay u soo dhinteen, Masaari oon waxba ka dhimanin miyaa bad iyo berri Masaari hoggaanka yeelan karta? Taasi suuragal ma ahan. Yoweri Museveni isaguna bartaasuu degay. Shirkii, ma arkayse, uu qabanqaabinayay Balcan Baacuuri hal bacaad lagu lisay ayuu ka dhigay Xasan Sheekh Maxamuud. Waa kan Addis Ababa uu usii gudbay oo haddana Masar usii saaran. Marka walaalayaal, horta ma arkayse, macnihii qaybta Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisii, macnihii sirta inkastoo aan dhoweyn fashilka, macnihii intaas keliya kuma koobnee, laakiin macnihii fashilka waaweyn waa intaas. Maxaa dhacay marka? 57,000 oo dollarka Maraykanka ah ayaa la siiyey Qaatumo. Qaatumo waa maamul hadda ka dhisan magaalada Laascaanood. Waa goormeeyey? Saacadihii ugu dambeeyey. Sabab xalay macnihii inta madaxweynaha hoteelka aan loogu tegin, waxaa jiray shir ka dhacay Addis Ababa oo u diyaarsan qaab irir samaalaysan oo Abi, macnihii Abiy Xasan sheekadooda kama hadlaayo, laakiin shir waxaa jiray oo macnihii Muqdisho iyo Hargeysa loo wada hadlahay, si la mid ah sidii koonfur iyo waqooyi oo kale, jilliin noocaasa.
Beryahan waxaad aragteen Xamar nin duuliye ah oo laleeyahay, ma arkaysa, Hargeysa inuu duqeeyuu diiday, oo macnihi mar Jabuuti laga dejinayo, mar Hargeysa laga dejinayo, mar Xamar laga dejinayo, meediyaha sidaa laysul dulmarayo. Macnihii waa la karaamayn karaa qofkii diiday shacab in la duqeeyo, laakiin macnihii waxaa hadda dhalin kara in la buunbuuniyo macnaha ku jira waa warqadii Geelle. Sidaa awgeed markaa shir u eg Irir Samaale somehow oo ma arkaysa koonfurta iyo waqooyiga ah, koonfurta iyo waqooyiga ah, shirkaasi inaan gabagabo barnaamijka shirkaasi waxyar ii dulqaata. Raalli ahada waxyar, waxyar raalli ahaada. Waaye koonfur iyo waqooyi shir ah ayaa Addis Ababa lagu qabtay. Waqooyi raggii matalaya meeshay joogeen, laakiin koonfurta Soomaaliya waxaa matalayay, ama Muqdisho waxaa matalayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shirkaasi ka qayb galay. Sheeko Irir Samaalaha laysla soo qaaday shirkaasi. Marka si aan loo ogaanin oo idaacadaha macnihii aan ugu baahin, haddii lacalla dadka qaar ay wax ka ogaadaanna loo marin habaabiyo, maadaama Daarood uu ka maqan yahay, Raxweynna warkooda ha sheegin. 57,000 waxaa reer Qaatumo qaar ka mida loo siiyey in ay iyagu macnihii marin habaabiyaan shirkii macnihii Muqdisho iyo Hargeysa. Xasan isagoo Muqdisho matalaya xalay, isla xalay Addis Ababa ka dhacay. Meelo badan buu isku maray Xasan. Marna macnihii waa lagu baxay oo sirdoonka la geeyey, marna waxaa weeye waa la cabsi geliyey, marna Abi buu la shiray, marna waxaa weeye macnihii sheeko Irir Samaaluu meesha ku jilay.